Kulankani ayaa ahaa is-xog waraysi laba dhinac ah, iyadoona waxgaradkii kulankan ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada ee Koonfur Galbeed uga warbixiyeen xaaladooda nololeed ay ku qabaan deegaanada Puntland, codsi gaar ah oo ku aadan ka qayb qaadashada hannaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo helitaanka matalaad u gaar ah iyaga oo u dirsaday madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Mudane madaxweyne, Puntland iyo Koonfur Galbeed lama maamul inshal maaramaana oo mataangewa communityga intaas tiradiis maasha Allah tabaaraka Allah. Puntland ku noolna nabadi fiyaawaan kula noolna, walbadan ha ku faa'iideyni adduunyo walaa una roogna wala yaroo caqabadooyin ee tabashooyin yaryar ee malwaayow, laakiin waliba fadaane lamada madaxweyne, madaxweynaha South West Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ini iyo xuquuqda siyaasadeed shacabkan tirada badan intiyo iniskooyan iyo meel saaran.
Wasiirka waxbarashada ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Yuusuf Xuseen Waliid oo la hadlayay waxgaradkan ayaa dhankiisa uga mahad celiyey qabanqaabada kulankaani is arag, xusayna inay ka shaqayn doonaan iskaashiga labada bulsho si loo helo isfaham dhinacyo badan ah.
Waxaan ka shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan xoojino xiriirka ka dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, inaanu ka shaqeyno xiriirkeeda. Iyo wasiirada waxaan ka codsanayaa, iyo wasaaradda arrimaha amniga ee Puntland iyo wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed, labadaas afartaas wasaarad waxaan jecel lahay xiriirka bal in la xoojiyo. Shacabku aad iyo aad bay ixtiraam idinkaga hayaan reer Puntland haddaad tihiin.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.